Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysana waa Ilfis Family Channel. Walaashiin maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa alaab fiican oo maasha Allaha oo gabdho badan iga sugaayeen. Alaabtaas sida aan inkugu soo gudbiyo, insha Allahu tacaala, haddaa u isticmaashid oo u marsatid, natiijadeeda biidni Illaahi kariim waa helaysaa, insha Allahu tacaala. Ha iloobin, sida aan kugu soo gudbiyo u marso alaabtaas una isticmaal sida aan kugu soo gudbiyo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago alaab maasha Allah qurux kaa dhigayso oo wejiga kuu qurxinayso. Gabdhaha waxay dhahayeen wejiga madmadow waa noogu jiro, xasaasiyadna waan leenahay oo allergy qabnaa. Maadaama allergy aa qabnana, ma waxyaalaha qaarkood ma marsan karno, ma isticmaali karno, igu dheheen abaayooyin badan. Marka insha Allah alaabtan xasaasiyadda ma lahan, allergyna ma lahan. Isticmaal sida aan kugu soo gudbiyana u isticmaal, insha Allahu tacaala. Natiijadeedana waad arki doontaa biidni Illaahi kariim. Waayo aniga waxaa idiin soo gudbinayo waa waxaan aniga isticmaalayo shaqsiyan. Wixii aniga aan isticmaalo ayaan idiin soo gudbinaa oon aniga markaas marsado oo natiijadooda aan arkayo. Laakiin waxa aniga natiijadooda arkin adinka idinma soo gudbin karo, idinmana soo sheegi karo, waayo aniga natiijadooda maba arkin sax iyo qalad waxay yihiin. Wixii waa in aniga natiijadooda arka markaa idiin soo gudbinayo, insha Allahu tacaala. Kana faa'iidaysta, waana wax fudud uu qof walba heli karo. Shayga markaad heli karin iyo markaa heli karto way kala tahay. Markaad heli karin wuu dhib badan yahay shayga, meelaa u raadisa ma laha. Dukaamada ka xul, inta ka raadi, inta ka xul, inta ka xul, ma wanaagsano. Laakiin shayga gurigaada ku yaalla haddana aada isku qurxinaynin wax fiican ma ahan. Waxyaalo fara badan oo guryihiina aa ka helaysaan oo qurux idinka dhigaayo oo maasha Allah ayaa idiin soo wadaa biidni Illaahi kariim. Tanna ka faa'iidaysa, insha Allahu tacaala. Gabdhaha wejiga madmadooga ku leh, wejiga ka halaabay, wejiga sida kale uu ka noqday, xataa wiilasha way isticmaali karaan alaabtan. Wax natural waaye, wax oo qofkan bedelaayo ama midabkiisa tukuurayana ma ahan. Kaliya wayna ku nuurinaysaa, qurux miranay kaa dhigaysaa, jacjaca iyo madowga iyo waxa ku saaranna way kaa dejinaysaa, insha Allahu tacaala. Alaabtaas maxay ka kooban tahay? Si fiican iila daawo. Alaabtaas waxay ka kooban tahay, awalan waxaa waaye kan. Ma taqaanaa kan? Si fiican mau taqaanaa? Waa baamiye. Baamiye qof aan aqoonin maa jiro? May. Baamiye qof kasta wuu garanayaa, waa garanaysaa baamiye. Baamiyahan see baa yeelaysaa? Baamiyahan waa jarjaraysaa, waad yaryarayn, aad baa u yaryaraynaysaa. Markaa yaryarayso, mashiin ha ku shiidin. Mooyahanaga caadiga oon wax ku tumanno oo naturalka weligeena wax ku tuman jirnay ku tum. Jarjar, yaryaree, inta saas u jarjar, yaryaree, yaryaree, wax yaryar ka dhidhig. Sida aa u jarjarano beerka iyo kale, keliyaha iyo kale, sida u jarjarno u yaryareyna camal u yaryaree. Markaad aad u yaryarayso baamiyaha, waxaad ku shubaysaa mooyaha. Mooyaha ku ridaysaa. Mooyaha markaa baamiyaha ku ridi, intaa jarjartay aa mooyaha ku ridid, waa tumaysaa, waa tumi, waa tumi, waa tumi, waa tumi, waad budaynay, si fiican baad u tumi. Markaad tuntid, waxaad ku daraysaa hal qaado oo caano boore ah, hal qaado oo caane ah. Waa caanahan caano boore. Qofa aqooni maa jiro? Qofaa heli karin maa jiro? Maya, inteeda badan waa heli karnaa. Midkaa haysanina Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo. Caana boorahaanoo hal qaadaa ku daraysaa baamiyaha. Markaa jarjarto, jarjarto, jarjarto ood yaryarayso, tunto oo daqiiq ka dhigto, caana boorahana ku daraysaa hal qaado. Caana boorahan hal qaado markaa ku darto, waxaa kaloo ku daraysaa waraango. Waraango qofaa aqoonin ma jiraa? Maya. Waraango hal qaadaa ku daraysaa. Waxaan waa waraango wataa, waraango waay. Waraangadada caana booraha wayba ka cadda, waana ka budaysantahe. Waraangada xalwada lagu daro waay, waraangada xalwada lagu daro waay tan. Hal qaadoo waraange ah oo weliba qaadadoo buuxin ah. Qaadada hadda aniga ma buuxinin, nus baan kasoo yaro dhigay. Artaa intaasaa ka dhigaysaa qaado nus ah oo waraange ah, iyo waxaa ku daraysaa qaado caana boore ah. Dan waxaa ku daraysaa hal jeex oo liin dhanaan ah. Hal jeexoo waxaa ku daraysaa liin dhanaan ah ayaa ku daraysaa. Haddaa asagoo qasan aad rabtin inaa idinla soo wadaagana, insha Allah cashar dambe aan kula soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waan soo dhex gelin doonaa hal jeexoo lindhanaan ah. Maxaan kuu sheegay? Baamiye, hal qaadoo caano boore ah, hal qaadoo waraange, qaado haafkeeda oo waraange ah, waraangada xalwada lagu daro, iyo liima dhanaan jeex ah, liima dhanaan jeex ah. Intaas waay, waa baamiyihii, liima dhanaan jeex ah, caanihiiyo hal qaade ah, iyo waxaa waaye waraangadii oo qaadadan nuskeeda, waraangadii oo qaadadan nuskeeda ah. Intaasaa isku qasanaysaa. Intaas markaa isku qasato, maalinkii inta aad awooddo ood ka gaarto oo jaanis u leeda marso. Habeenkina inta aadan seexan ka hor marso. Jiif markaa isu diyaariso, howlahaada soo dhammaysato oo sariirta tiirto seexan rabto, iska soo dhaq. Najiidadeeda adaa arki doono. Markaa intaas marsato, maalintii inta aad ka gaarta isticmaal bahalkaas, laba jeer iyo hal mar iyo saddex jeer, wixii adiga aad awoodood kari karto xilligaa marsan karto marso. Habeenkiina inta aadan seexan ka hor marso. Markaa seexato, seexanayso ood iska dhaqdo, iska nadiifiso, tanaa ku seexanaysaa. Waa vitamin C serum waay, serum oo vitamin C waay. Vitamin C-gan aad buu u fiican yahay, jirka wuu dhaqaa, wuu qurxiyaa, wejiga maasha Allah buu ka dhigaa. Haddaa habeenka markaa seexanaysa vitamin C-gan aad ku seexato, wejigaada isbeddel weyn aad ka arki doontaa. Isbeddelka alaabtan aad ka hesho waa ogahay inaa isbeddel ka helayso, inaa qurux ka helaysana waan ogahay. Commentiga iigu soo qor biidni Illaahi kariim, commentiga igula soo wadaag. Waa ogahay inaa ku qurxanaanayso, aad baa aan ogahay, waayo waxa anigaan isticmaalo najiidadooda aan helay, maasha Allah, waan isku hubaa. Vitamin C-gan habeenkii ku jiifo, marse habeenkii alaabtaas markaa iska dhaqdo oo seexan rabto, vitamin C-gan marso, ku seexo. Wax kareem ahaana maahan, waxba kaama dhibaayo, culayska ma dareemaysid, kiimika ma ahan. Vitamin C oo serum ah waay, vitamin C oo serum ah. Vitamin C-gaas habeenkii marso oo dhalada ku seexo. Haddaad dhaladaas aada heli karinna, kaniiniga waa marsan kartaa. Hal xabo vitamin C-ga oo kaniiniga ah, hal xabo waa marsan kartaa. Hal xabo ka marso, ka isticmaal insha Allah. Alaabtan gabdhihii isoo weydiiyey wejiga haaraha galay, madmadowga galay, haddana xasaasiyadda leh, gabdhihii isoo weydiiyey ayaan alaabtan ugu talagalay biidni Illaahi kariim. Qof kastana wuu marsan karaa, qof iscadeeyey iyo qof aan iscadeynin labadaba waa isticmaali karaan. Alaabtan qurux aa laga qaadaa, waana natural insha Allahu tacaala. Sidaas ayaanoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.